Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa weeyaan ururka dakhaatiirta Soomaaliyeed oo Mareykanka, anigoo maxay madaxdoodii ah Doctor Aadan. Caawa waxaan jeclaystay waxoogaa inaan maxay ahayd siro xusuusino heerku marayo xanuunkii COVID-19ka. Waxaan ogsoonahay xanuunkan markuu bilaabmay bishii saddexaad ayuu dhinacan gobolkeena Minnesota ka helay keiskii u horeeyey. Heerku socday waan la soconay. Intii kulaylada xanuunku uu soo yaraaday bay ahayd, markaa muu wala bixin bay ahayd xanuunku, laakiin uu jiray, tirakoobkiiba aada usoo yaraatay bay ahayd. Khatarta imika nagu soo foogle waxa weeyaan waqtiyadii qowiyadii baan soo galnay. Toddobaadkan baraf badan oo inoo da-ay gobolka Minnesota, adduweynaha intiisa kalena koley waqtigu isbedelaya, hawadu isbedelaysaa. Already durdabo waxaa la dareemay maxay ahayd xanuunka tiradiisu inay soo kordhayso oo dib usoo kacayso, dhimashaduna kor ay usoo kacayso, sida looga dareemay meelo badan oo adduweynaha kamid a oo Yurubtoo kale kamid tahay. Wadanka Mareykankana waa laka dareemay tirada xanuunkan inuu aada usoo badanayo, xanuunkan COVID-19 loo yaqaan. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed aan usoo jeedinaynaa taxadir dheeraada ina muujiyaan oo xanuunkan aanay fudeydsan, sababtoo ah waxaa laka cabsanayaa waqtiyadan qaboobyada markuu kusoo beego xanuunku oo xanuuno kalena ay jiraan ay soo bixi doonaan, sida xanuunada maxay ahayd hargebka xum ee fluga loo yaqaano iyo maxay ahayd xanuuno kaloo fara badan qabowyada soo baxa, inay iskaashadaan oo markaa khatar weyn muujiyaan xanuunadaasi. Xanuunka markuu ku bilaabmay adduweynaha amba wadankan Mareykanka waxay ahayd waqti qabowyadu soo yaraanayeen oo laka soo baxayay waqtigii qabowga oo kuleeladu soo gelayay, laakiin waa markii ugu horeysa iminka xanuunka wuxuu ku beegayaa qabowgii fara badnaa oo soo gelaya. Sida rajadu badan tahayna wuu sii socon doonaa ilaa sanadka dambe, oo qabowga fara badan bartimihiisa ayaa laka cabsoonayaa inuu xanuunku tiradiisu kor u kacdo, dhimashaduna kor u kacdo. Waxyaabo badan baa laka soo faa'iideystay oo lasoo fahmay xanuunkan dhowrkaa bilood oo soo jiitamayay, oo ah maxay ahayd calaamadihiisa, sida loo kala qaado iyo waxyaabo badan oo kale iminka oo lasoo ogaaday isbedelku kolba uu muujinaya xanuunkan. Waqti dhexdeed ahayd waxaa soo baxay nooc kaleoo sida viruskaas oona, laakiin nooc kale kamida oo aada u fida oo kii hore ka fiditaankiisa ka badan, laakiin ka dhimasho yar. Saasi markaa dhimashadu u yaraatay laakiin fidiisu aad ba u badnayd. Marka waqtigan la joogo iminka waxa la dareemay tiro koob ahaan marka la eego adduweynaha inuu tiradii aada usoo badanayso. Lakaga soo bilaabo xanuunka markuu soo baxay ilaa maanta, adduweynaha wuxuu saameeyey tiro 41 malyuun wax ka badan ah, inta u dhimatayna waa 1,100,000 wax kor u dhaafsan. Wadankan Mareykanka xanuunku wuxuu saameeyey tiro 8,300,000 in kor u dhaafsan, inta u dhimatayna 220,000 bay kor u dhaaftay. Gobolkeena Minnesota aan joogno, xanuunku ilaa maanta, waqtigii bilaabmay ilaa maanta, wuxuu saameeyey tiro koob ah ilaa 60,000. Waxa u dhimatana tiro ah ilaa 2,300 wax kor u dhaafsan. Tiradaas waxay muujinaysaa sidoo xanuunku u socdo ee kolba maxay ahayd tiradu usii badanayso, tiyo la jeclaa inuu xanuunku istaago amba inaga baxo, laakiin markii kuleyladu iminka baxeen, qabowgu soo galay, tira koob ahaan waxaa la dareemay inuu kor usoo badanayo. Maanta ahaan haddaa tira koobka maanta u dambeysay gobolkeena Minnesota aan sheego, waxaa la ka helay tiro 1,574 qof ayaa la ka helay xanuunkaasi. Waxa u dhimatayna maanta ilaa 20 qof, shalay toole ilaa 35 qof baa u dhimatay. Halka waqtigii kuleylada samarkii dadka u dhimanaysay laba qof, saddex qof, afar qof u ahayd, waxaa la dareemi karayaa marka tiradu imika kor usoo kacday, dhimashaduna kor usoo badanayso. Ta kalena tirada fara badan ee dadka xanuunka qaba waxa weeyaan waxaa kale sabab u ah baaritaankii, teeskii oo dadka loo fudeydiyey.
Waayo xanuunka markuu soo bilaabmay oo aan ogeyn, dadku ismay wala baari karayn oo teeska amba baaritaanka yaraa oo dadka xanuunka aada looga sheekeysan yahay amba dadka caafimaadka ka shaqeeya ayaa loo ogolaayo keliyaata. Maanta teesku alxamdulilah meel kasta uu yaalaa. Qofku hadduu maanta u baahdo inuu isa soo baaro, isa soo baari karayaa bilaa sabab tiyoo loo weydiinayn ma xanuun baa qabtaa. Hadduu yidhaahdo waan u baahanahay amba waan safraya, waa laiga baahan yahay oo diyaaradda iga baahan teeska, wuu soo mari karaa. Meelo badan baa laku sameeya imika teeska. Taasaa deedna u fudeydeysa ina dad badanoo marka horena fursad u haysan ina baaritaankaas soo maraan. Marka waxaa lasoo ogaanayaa maanta tirada dhabta ah ee dadka bulshada ku jira xanuunku hayo. Waqtigii hore lama ogaan karayn, waayo dadkao dhan lama wala baari jirin, laakiin maanta dadkao dhan way is wala baari karaan, waana la ogaan karaa. Ta kalena ogaada, noocan cusub ee soo baxa waa nooc aada u fida. Waqtiyada qowada kusoo beegeen waa sidaan sheegay, waqtiyo xanuuno kale soo bixi karayaan oo khatar weyn baa la filanayaa, waayo waa waqti xun buu kusoo hagaagaya xanuunkan. Marka taxadirka aadaa loo muujiyo, yaana la yaraysan, yaana la oran xanuunku u baxay, hadalqaadkiisa u yaraaday. Iminka aad baa u maqli doontiin hadalqaadkiisa oo waxaa weeyaan yayna siyaasadna wuxuu noqon oo yaana la moodin maxaa ahayd xanuunkan inuu baxay, laakiin uuna jiraa, khatar kalena oo nagu soo fog leedahay. Insha Allah dadka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa kala fogaashihii marka hore ay muujin jireen ina ka fogaadaan qofkii ay ka dareensayn xanuunka inuu hayo, ka xanuunka hayaana inuu gurigiisaas ka fadhiyo oo dadka kala fogaado. Waan ogsoonahay meelihii la isku iman jirayna la furay waqtiyadii kulaylada, muqaaxiyaashii ina qaarkood la furay, masaajidadii dadku inay aadi karaan ku tukan jiraan, inkastoo la kala durkayo oo safafkii laku wala tukan jiraan laku wala tukanayn oo dadku 6 feet amba maxay ahayd 3 tallaabo in isku jirta loo kala fogaanayo. Waxaa fiican hakana taxadirta iminkana ina dib loo soo muujiyo, waayo waxaan ogsoonahay xanuunkii dib buu soo bilaabmay, dib buu soo bilaabmay oo mar kastana maxay ahayd marka banaanka u baxdina soo noqotiin gacmihiinaasina iska dhaqa, ay iloobinana afkiina iyo sankiinaasi maaska qaata oo amba maro ku duuduubta oo maaska ah amba maaska dhakhtarka oo dhigina kaasi markastoo aad baxaysiin amba meel bulsho aad dhex tegaysiin amba meel kaloo maxay ahayd kasoo adeeganaysiin amba dukaamadaasi aad aadaysiin oo dhan waa la xidhaa oo waa qasab. Iminkaba maxay ahayd gobolo badan baa qasabba ka dhigay, gobolkeena Minnesotana waa qasab in la xidho. Waa ogaan doontiin iskooladana waxa weeyaan weli taxadar bay muujinayaan. Dadka ciyaarada qaarkood way tagaan, waqtiyo gaaray tagaan, waqtiyo gaara laga joojiyey, laakiin taxadarka la muujinaya unbaa bahalkan joojin karaya oo yaana la isku sii dayn. Insha Allah wixii warbixin dambe soo kordhana waan ila socodsiin doonaa. Sidaasaan kaga baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.